Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Somali Tutorials iyo cashirkii 55aad ee C programmingka. Cashirkan 55aad ee C programmingka waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, stringska ee C programmingka functionskiisa. Casharada dambe oo dhan aan kusii wadi doona, hadduu Alle idmo, stringiga sida loo isticmaalo, sida loo initial gareeyo C programmingka, functionska stringska, waxyaabo badanaan uga hadli doonaa cashirada soo socdo. Laakiin cashirkan hordhaca stringska iyo C sidii initialization loogu sameeyo, different wayska stringiga loo isticmaalo ayaan kusoo qaadanayna, hadduu Alle idmo. String markii aad u baahan tahay inaad C programming ku isticmaashid, marka ugu horeysa waxaa qaadanaysaa data type char. Char waa xaraf, data type xarafaha loo isticmaalo, waana one byte. Xaraf kasta one byte uu taagan yahay. Marka char ayaa isticmaaleysaa. Laakiin C++ oo aan muxuu ahaa inaa aragtid laga yaabo casharada meesha ku jiro, si ka duwan ayaa loo initial gareeya. Laakiin C programmingka char bisa loo initial gareyna ama initialization ama muxuu ahaa declaration ba loogu sameyn karaa stringiga. Marka waxaan isticmaalaynaa tusaale ahaan oo kale magac ayaan qaadanaynaa. Magacan waxaan leenahay, haddii char bis aa isticmaashid, magacaas waa inaad ku store gareysid hal xaraf, waa inaad ku store gareysid. Tusaale A oo kale ku store gareynaysa, sababtoo ah xaraf kale ma qaadanayso. Haddii aan idin tuso resultii kasoo baxaysa, dabcan xaraf markii aad rabtid inaad daabacdid C programming, waxaa leedahay percentile c ayaa isticmaaleysaa, comma ayaa leenahay, xarafka aan daabici rabnay meeshuu ku store gareysan yahay oo nameka ah. Ogow, namekan hal xaraf bisa lagu store gareyn karaa, sababtoo ah character waa hadda, xarafkana waa a. Marka a marka xarafka marka inta badan isticmaalaysidna waxaa lala isticmaalaa single quoteskaas lala isticmaalaa xarfaha characterska. Markaad daabicaysidna waa inaad la isticmaashaa percentile c, waa inaad la isticmaashaa. Haddii aan idin tuso outputka, waxaa soo bixi doonto a ayaa soo bixi doonto. Marka characterkaasaa la isticmaashay. Haddii aad ka dhigtid a b, meeshaan ma soconayso, sababtoo ah a b compilerka ama programka wuxuu fiirinaa xaraf ayuu fiirinaa, single quotes waa xaraf. Saas daraaddeed wuxuu sameynaa xarafkan koowaad uu initial gareynaa, wuu ka gudbaa, kan uu gudbaa, haddana muxuu soo qaadanaa? B bis uu soo qaadanaa. Hal xaraf uu mar walba qaataa marka namekaas lagu store gareynaa, maadaama nameka bis uu yahay. Saa ujeedid, b waay mar walba. Marka xarafka haddii aad ku dartid inta c, haddaa ku dartid xataa c da bis uu soo qaadanaa. A b uu kasii gudbaa, c bis uu soo qaadanaa, ilaa sababtoo ah waa character. Marka string inaad muxuu ah xarfo isla socdo inaad adig keedii saarataa, maxaa sameynaysaa? Marka waa inaad kan u qaadatid array ahaan, waa inaad u qaadatid, waa kan waa inaad u qaadatid array ahaan, waa inaad u qaadatid namekan oo aad ka dhigtid stringiga, waa inaad ka dhigtid. Sidaas daraaddeeda inta marka waxaa sameynaysaa curly braces ayaa isticmaaleysaa. Intan waxaa isticmaaleysaa curly braces ayaa isticmaaleysaa. Inta waxaa leedahay xarfaha u kala gooy, comma ayaa u kala dhexaysiinaysaa. Bdana xaraf muxuu ahaa ayaa ka dhigaysaa, cdana xaraf ayaa ka dhigaysaa. Sidaan waxaa kugu store garaysan saddex xaraf ayaa kugu store garaysan magaca name a b c oo qaab xarfo ah ama macnaha character qaadatay, array of characters. Inta marka meeqa xarafaa rabaa inaan keydiyo? A b c waa a b c waa saddex xaraf. Programka saddexdan xarafa hal meel isugu geynay, string inaad ka dhigtid rabtaa. Marka programka marka wuxuu sameynaa, wuxuu u baahan yahay null character waxa la dhaho. Null character oo ah calaamadan backslashka iyo zero ayaa loo qaataa, oo muxuu ahaa iyadana character ahaan single quotes ku xiraysid. Null characterkaas waa muhiim marka aad group of characters string ahaan muxuu ahaa initial garaynaysid qaabkan. Marka nameka lagu store garaynaa. Marka meeqay noqonaysaa? Kow, labo, saddex, afar. Sizeka arrayda meequu noqonaa? Afar ayuu noqonaa. Marka sababtoo kow, labo, saddex waa xarfihii aad u baahneed, kanna waa null character aa la dhahaa, oo muxuu ahaa stringiga mar walba inuu u dambeeyo waa shardi null character. Programka ma daabici doono, laakiin adi ma arkaysid. Programka uu daabaca, laakiin adi ma arkaysid null characterkaas. Marka inta marka haddii aad tirahdid xaraf hadoo kale wuxuu ku daabici karaa oo kale, marka stringi aad ka rabtid oo kale waxaa isticmaalaysaa s ayaa isticmaalaysaa, maadaama aad rabtid xarfahan, maadaama a b c lagu store gareeyey nameka, si wada jira inaad u daabacdid haddii aad rabtid. Marka staas ayaa isticmaalaysaa. Programka aan run gareyno. Saa ujeedid, a b c ayaa soo baxda programka. A b c marka saddex xaraf waay. Saddexda xaraf haddii aan dhaho ka waran meeshaan saddex haddii aan ku qoro, maadaama saddex aan rabo, Waxaa programka sidaa raba wax ka duwan ay soo bixi doono. Saa ujeedidba, null characterka booskiisa waxaa raacay qoraal aadan akhri karinba. Marka wuxuu kuu sheegaa in wax ay ka qaldan yihiin initializationka iyo sizeka arrayda, sababtoo ah characterka null boos ma u banaano meesha. Marka waa inaad dhahdid marka four characters waa inaad dhahdid, sababtoo ah group of characters aa keedinaysaa oo string waa string, mar walba null inuu u dambeeyo waa. Waxaa kaloo jirta haddii aad rabtid marka sizekan waa iska dhaafi kartaa oo arraydo saan ah waa store gareyn kartaa, programka wuu shaqeynaa, qaabkan wuu shaqeynaa. Saa ujeed, ABC ayaa soo bixi doonto. Siduu ku store gareynaa marka? Wuxuu fiirinaa mar walbaba initializationkan inta muxuu ahaa character meeshan ku jirto ayuu fiirinaa. One, two, three, four characters waa four characters ayuu inta ku store gareynaa. Fourkaas ABC ayuu ku daawacaa. Sidee ku ogaan kartaa? Tusaale, percentile d ayaa inta ka dhigaynaa. Intan waxaa leenahay, si macnaha aad u fahantid sizeka oo arraydana, waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan isticmaalaynaa operatorka, functionka size operatorka isticmaalaynaa oo ah namekaas sizekiisa arrayda maadaama ay tahay. Programkan wuxuu daabici doonaa four ayuu daabici doonaa. Hadda percentile d a isticmaalo, dabcan waa integer, la soco. Fourkan wuxuu ka keenay, wuxuu u keenay micnaheedu waxa uu yahay namekan sizekiisa ayaa weydiisay. Arraydan sizeka waxa ku store garaysan wuxuu fiirinaa programka kow, labo, saddex, afar ayuu fiirinaa. Afartaas ayuu wuxuu leeyahay marka waa tiradoodu waa afar. Sizeka nameka marka wuxuu noqonaa afar, waa sizeka oo nameka oo arrayda ah afar ayuu isku bedelaa. Integerka marka wuxuu ku daabacaa size four, laakiin adiga waa ka dhigi kartaa. Haddii aad four ka dhigatid inta, haddii aad four ka dhigatid, fourkaas ayuu ku daabacaa. Haddii aad three ka dhigtid, wuxuu ku leeyahay sizeka arrayda three waaye, null characterkaasaa laga tegay macnaha ugu dambeeyo. Sizeka arrayda wuxuu ku leeyahay, saa ujeedidba, three ayaa soo baxaysa, laakiin hadhowti markii aad rabtid inaad daabacdid magaca si saxan kugu soo bixi doono, sababta null character meeshaan ka maqan, maku dhamaystirno. Marka arrayda mar walbaba muxuu ahaa qaabkan waa u qaadan kartaa. Teeda kale la soco, kan aan kusoo celino, stringiga aan kusoo celino. Markaa rabtid marka inaad ogaatid sizeka arraydaada, percentile d aa ka dhigaysaa meeshan oo integer aa isticmaalaysaa. Intana sizeka namekaas oo qaadanaysaa. Marka anaga hadda ma u baahnin integerka, waan ku gudubeyna. Waxaan leenahay sidan ayaan marka u declare garaysanaynaa arrayda. Waxaa kaloo jirta intaan inaad iska dhaaftid qaabkan muxuu ahaa bracketka isticmaalaysid, waxaa sameyn kartaa string double quotes aa isticmaali kartaa. Waxaa gelinaysaa ABC tusaale. ABC d double quoteskaas ku jirta programka wuxuu u fiirinaa string ahaan ayuu u fiirinaa. Automatic asagaa wuxuu ugu daraa null characterka asagaa ugu daraa, ma u baahno. ABC caadi aa soo bixi doonta haddaa fiirisid programka, ABC. Haddii aad dhahdid marka sizeka inaad sheegtid, tusaale ahaan oo kale ABC waa saddex. Haddii aad saddex gelisid, muxuu ahaa null characterka meesha ka maqan, programka sidii ku daabacaa dadkii ku daabacay null characterka ka maqan, sababtoo ah ABC keliya meesha macnaha ma lagu store gareyn. Automatic waxaa loogu soo daray null character. Booska waa inaad ku dartaa null characterka, afar waa inaad ka dhigtaa. Sizeka arrayda waa inay afar noqotaa markaas, sababtoo ah ABC marka la daabaco waxaa loo baahan yahay null character oo stringiga mar walba la socda. Marka null characterka waa inaad ku xisaabtantaa sizekaas arrayda, marka waa inaad four ka dhigtaa ABC daas oo saddexda ah iyo null characterka. Haddii aad rabtidna waa ka bixi kartaa sizeka. Automatic programka wuxuu xisaabsanaa hadda ABC iyo null characterka ayuu xisaabsanaa, programkaaduna waa uu ku daawacaa, wax cilad ahna ma ku jiro sidaa ujeedidba. Marka stringiga qaabkan ayaa muxuu ahaa programka loogu qoraa, loo muxuu ahaa loo initial gareeyaa. Weliba waxaa samayn kartaa stringiga waxaa ka qaadan kartaa userka ayaa ka qaadan kartaa. Tusaale, userka markaa ka qaadanaysid, waxaan ka wadaa intaan userka ka qaadan, waxaan rabnaa inaan horta meeshaan 10 number ah ka dhigano sizeka arrayda. Waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso. Semicolon waa meeshaan haysanaa. Haddii aad dhahday tusaale arraydi waxaa soo sheegtay sizekeeda 10 inuu yahay, namekaa soo qaadatay, waxaa dhahday is equal to wuxuu la mid yahay ABC ayaa dhahday, ABC semicolon. C programming error ayaa ku imaanaya. Compilerka meeshan wuxuu ku leeyahay assignment ma shaqeeyo, sababtoo ah assignment operatorkan ma ku shaqeeyo arraydan oo muxuu ahaa array of characterskan oo stringiga ah assignment operator looma isticmaalayo. Haddii laakiin hal line ay tahay, okay, waa programka. Haddii hal line ay tahay oo kale, A B C D iyo waxyaar sida u isticmaali kartaa. Laakiin intaad soo initial garaysid ama soo declare garaysid arrayda sizekeeda, initialization caadi ama ku samayn kartid. Sidee u samayn kartaa haddii aad rabtid? Marka userka ayaa ka qaadanaysaa. Userka sidee ugu qaadanaysaa?
Scan f aa isticmaaleysaa. Scan f dabcan waa naqaanaa. Slash s ayaa leedahay, comma ayaa leedahay, waxaa soo qaadanaysaa nameka ayaa soo qaadanaysaa. Marka slash s kaas waxay tilmaamaysaa inaad string user ka qaadanaysid. Marka programka compile haddii aad dhahdid, a b c haddii aad dhahdid, tusaale a b c d, a b c d aa kuusoo baxaysa. Mar walbana waxaa ku xisaabtantaa 10 characters inaadan ka badin, macnaha oo null characterkan ay la socoto. Hal problem uu leeyahay marka kanna: userka markaa ka qaadanaysid ma qaadan kartid. Tusaale, haddii aan dhaho kale a b c d space, haddii aan dhaho okay aan raaciyo, programka saa ujeedidba a b c c d ayaa soo baxaysa. Maxaa qaldan marka? Okaydaas maxaa loo soo bixi waaye? Xarfaha haddii la tiriyo, kow, labo, saddex, afar, spaceka ku dar shan. Dabcan intaa idin keenaysaa u aragtaan. Xarfaha haddii aan tirino waa kow, labo, saddex, afar, afar oo xabo a b c d ah, spaceka ku dar shan, lix, toddobo, null character ku dar sideed. Sideed xarf aa isticmaalnay, 10 character aa sheegnay, waa okay, problem ma lahan. Sideeddii marka aan isticmaalnay, laakiin okaydii ma soo baxaysa. Sababta waxay tahay spacekaas ma akhrinayo programka. Spacekaas waa inaad ku xisaabtantaa programka inuusan akhrinayn userka marka laga qaadanayo scan fta. Maxaa sameynaysaa marka? Sidee lagu xalin karaa spacekaas? Sidee loo akhrin karaa marka? Marka si loo xaliyo white spaceka inuu akhriyo userka, inuu ka akhriyo programka, ama haddii stringiga white space la socdo, waxaad bedeleysaa syntaxka scan f kan ayaa waxaa ka bedeleysaa slash s kaas ayaa waxaa ku dareysaa curly braces ayaa dhexgelinaysaa, calaamadan ayaa isticmaaleysaa, slash n ayaa leedahay. Hadda programka syntaxkan waxa uu qaadan doonaa, wuxuu akrinaa string oo la socdo white space ama spaces la socda ayuu akrinaa programka. Haddii aan tusaaleeda tuso, haddii aan dhaho kale a b c d, haddii aan dhaho space aan dhaho okay ama meeshaan ku qoro, programka saa ujeedidba sidii ayaa soo baxday, a b c d oo space la socdo, okay. Haddii laakiin aadan nidaamkan qaabkan u qorinin, okaydaas intaan la gaarin white spacekaasi ma akhri doono. Nullka markuu tago programka uu joogsanaa, string meeshaas ayuu ku dhamaanaa. Marka white spaces string la socdo ama spaces leh haddii aad rabtid inaad akhrisid, mar walba waxaa isticmaashaa syntaxkan oo string scan f ka aad u qaadanaysid isticmaal. Marka qaabkaas waa qaabka ay userka markaa rabtid inaad ka qaadatid aada uga qaadanaysid. Haddii aadan user ka qaadanayninna, maxaa sameynaysaa? Inta ayaa muxuu ahaa initialization ku sameynaysaa, linekan ayaa initialization ku sameynaysaa a b c d. Su-aal waa marka inta okay ma ku dari kartaa? Yes, okay waa ku dari kartaa. Inta hadda caadi u qaadanaa programka. Oo meeshaan ayaa wax ka qaldan yahay, sorry, semicolon ayaa maqan. Programka markaan dhahno run, saa ujeedidba a b c d okay ayuu qaadanaa. Initializationkan caadiga markay tahay waa u qaadanaa, laakiin marka userka aad ka qaadanaysid ayuu white spacekaas muxuu ahaa kaa diidaa. Marka syntaxkaas ayaa qaabka u qoreysaa. Marka la soco, stringiga haddii aad isticmaalaysid waa inaad marka slash s isticmaashaa si aad u muujisid waxaan string inuu yahay. Stringigana waa characters oo la isticmaalayo, array ahaan loo isticmaalayo. Sizekana mar walba inaad ku xisaabtantaa adigoo xisaabta ku darsanaya null characterka stringiga mar walba u dambeysa. Qaabkan markuu double quotes la socdo automatic asaga ugu daraayo, laakiin xaraf xaraf markii aad u isticmaalaysid waa inaad adiga ku dartaa null characterka oo slash back slashka iyo zero loo isticmaalo. Teeda kale, stringigan waxaad daabici kartaa character ahaan waa u daabici kartaa adoo isticmaalayo loop. Maxaan leenahay? Tusaale waxaan leenahay integer ayaan sheeganaynaa, i ayaa waxaan leenahay zero ayaa soo qaadanaysaa. Marka waxaan isticmaalaynaa while loop, zero, while loop ayaan isticmaalaynaa. While loop adi for loop waa isticmaali kartaa haddii aad rabtid. Waxaan leenahay tusaale i waxay ka yar tahay intaan meeqa waay? A b c d ilaa, okay, one, two, three, four oo spacekaas ah, five oo kan ah, six oo keeda ah iyo null characterka oo seven ah. Seven ayay ka yartahay leenahay ilaa iyo waxay adi waxaa leenahay seven ayay ka yartahay, six ay ku tagaysaa, laakiin keedaas ay ku tagaysaa. Ogow, markaad while loop isticmaalaysid xarf xarf aa u daabicaysa ama loop aa isticmaalaysa xaraf xarf aa u daabicaysa. Null character haddii aad ka tagtid problem ma lahan. Marka seven ayay ka yartahay leenahay. Inta waxaa daabicaynaa print ayaa leenahay. Slash s ma isticmaali doono, la soco, sababtoo ah slash s ka string ayaa loo isticmaala. Hadda xaraf xarf aa usoo qaadanaynaa, slash percentile c ayaa isticmaalaynaa, percentile s ma isticmaalayna, la soco. Marka waxaan leenahay inaad daabacdid nameka soo qaadanaysaa, ayada u pass garaynaysaa. Ayadana mar walba waxay tilmaamaysaa nambaradan ayay tilmaamaysaa oo zero ilaa iyo six ku tagayso, seventa ka hooseysa. Nambaradaasna waa syntax indexiga stringigan arrayda uu store garaysan yahay. Ada waa zero, b da waa one, D-da waa two, spaceka waa three, kan waa four, kanna waa five. Marka waxay noqonaysaa adi ilaa sixka marka characterka ayay ku tagaysaa. Maxaa kaloo meeshan stringi meeshan marka slash s ma isticmaaleysid, percentile s ma isticmaaleysid, percentile c ayaa isticmaaleysaa, maadaama xarfo aad daabicaysid oo hal hal xarf aad u daabicaysid. Inta waxaa leenahay semicolon. Ayadana waa inaan mar walba plus plus ka dhignaa si ay u tagto syntaxiga kale mar walbaba. Compilerka ayaan compile leenahay. Error hadduu jiro fiiri. No program karan dheh. Saa ujeedidba waxaa soo baxay A B C D. Saa ujeedid A B D. Dabcan A B C ma qorin meesha, annagaan sida ka tagnay. A B D ayaa programka soo baxday iyo okay oo caadi muxuu ahaa spacekii muxuu ahaa kabacdi ah. Null characterkana maba arkaysid ba haddii la daabaco xitaa. Marka qaabkanna waa qaabka oo aad loopka u isticmaali kartid adoo daabicaysid arrayda. Dabcan kanna waxaad samayn kartaa, maadaama inta ay taalo null character, waxaad dhihi kartaa meeshan ayaad waxaa samayn kartaa ayada ma isticmaaleysid. Waxaa leedahay, waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale, dabcan ayada waa isticmaalayna, waa u baahan nahay ayada waa isticmaalaynaa. Plus plus ayaan leenahay. Waxaan soo qaadanaynaa nameka ayaan soo qaadanaynaa. Name of i ayaan leenahay, array ahaan u tilmaameynaa. Waxaa leenahay not equal to null. Micnaheedu waxa uu yahay calaamadaas u dambeyso waa null character waa. Saas daraaddeed waxaan tilmaameynaa marka syntaxigan ilaa uu kala mid noqdo, uusan kala mid noqon null character, waxaa la daabaca xarfaha. Mar null character hadduu la mid noqdo, wuxuu tilmaamaa stringii dhammaadkiisa in la joogo, wuuna joojinaa. Iyadana waxay ku daabacaysaa same sidii muxuu ahaa daatii arkaysi ku daabacaysaa A B D space okay day daabacaysaa. Kabacdi null characterka meesha imaanayso, intuu conditionka false ka noqonaa, wuxuu leeyahay name of i oo ah name of i micnaheedu waxa ay tahay tusaale zero marka soo gasho meeshan waa a, one markay soo gasho waa b, d markay soo gasho waa two. Meeshaan spacekana wuxuu noqonaa three, kana wuxuu noqonaa four, kana five, six. Meeshaan markay lamid noqoto, wuxuu leeyahay sixka macnaha waxay lamid noqonaysaa null characterkii. Saas daraaddeed null characterkan conditionka ama loopka meeshaan uu ka istaagaa, marka ma daawacayo. Sidaas marka wuxuu kugu daawacaa wixii null characterkan ka horreeyay. Marka programkan waxaan kusoo qaadanaynaa qaabka stringiga C programming loo initial gareeyo iyadoo la isticmaalayo character array, name of characters ama array of characters la isticmaalayo, iyo sizekii arrayda aan daawacnay sida ku ogaan kartid. Cashirada xiga waxaan daawacaynaa functionska iyo stringska ayaan sii gudagalaynaa C programmingka. Meesha ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.